Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Arbacadii sheegay in Kenya aanay ku guuldareysan doonin bixinta deymaha lagu leeyahay, ayna qorsheynayso inay sare u qaaddo qaadista cashuur ururinta 2da sano ee soo socota. Xukuumadda Ruto oo xilka la wareegtay bishii Sebteembar ee sanadkii hore ayaa ballan qaaday inay xakameynayso amaahda ganacsiga ee mamnuuca ah, iyadoo door bidaysa ilo jaban sida Bangiga Adduunka si loo yareeyo cadaadiska deynta. Deynta guud ee dalka Kenya ayaa sare u kacday intii lagu guda jiray ololaha dhismaha kaabayaasha dhaqaale uuna hogaaminayay madaxweynihii hore ee Uhuru Kenyatta, taasi oo keentay digniino ka soo baxay hay'adaha qiimeynta ee dhaqaalaha, hay'adaha qiimeynta dhaqaalaha iyo deymaha. Dalkaygu kama dib dhici doono bixinta deymaha. Aniga ayaa idiin dammaanad qaadaya inaan ka soo baxno waajibaadka ina saaran, ayaa uu yidhi Ruto waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu siiyey warbaahinta Kenya. Waxaanu intaasi ku daray in dowladdu ay hiigsanayso 24ka bilood ee soo socda inay ururiso 1 trilyan oo shilin oo dheeri ah, una dhiganta 8.11 bilyan oo dollar. Wuxuuna ku celceliyey in la dhimayo 300 oo bilyan oo shilin oo ah amaahda miisaaniyad sanadeedka soo socda ilaa dhammaadka bisha Juun. Axmed Dolon, Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.